Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee laanta afraad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Dhismaha xaruntan oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa ka qayb qaadan doonta hufnaanta iyo gudashada waajibaadka shaqo ee bixinta adeegyada muhiimka u ah qaranka, waxaana dadku ay ka heli doonaan baasaboorada iyo adeegyada kale ee socdaalka, sida ay sheegeen madax ka tirsan hay-adda socdaalka. Maxamed Cabdulaahi Aadan, agaasimaha laanta afraad ee Galmudug, oo ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay heerarka uu soo maray dhismahan oo ay iska kaashadeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo IOM.
Xaruntan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa dhismo dabaqa, wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan. Mudane madaxweyne, halkan waxaa laga bixin doonaa adeega ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo ugu horeeya baasboorka Soomaaliga dadka shacabka qaataan, ordinary passport. Sidoo kale waxaa laga bixin doonaa baasboorka shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano service passport. Sidoo kale waxaa laga bixin doonaa diplomatic passport. Mudane madaxweyne, adeegyada ay hay-addu bixin doonto waxaa ka mid ah xaruntan laga bixin doono adeega fiisaha dadka ajaanibta ee waddanka imaanaya iyo kuwa ka baxay intaba. Sidoo kale waxaa looga maarmi doonaa culaysyo ka jiray deegaanadan oo ku xirnaa headquarterka, oo wixii hadda ka dambeeya xaruntan dadka reer Galmudug ay ka heli doonaan.
Cabdulqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in tayeynta xarumaha lagu shaqaynaya ay qeyb weyn ka qaadan doonto in adeegyada loo dhoweeyo bulshada ku nool dowlad goboleedyada.
Laanta afraad ee Galmudug ee deegaanka guud ee Kismaayo uu yahay Dhuusmareeb. Waxaan is leeyahay xafiiskani waxaa hoos yimaada xafiisyo aad u badan. Xafiiskan maanta aan furayno wuxuu noqon doonaa xafiis looga arrimiyo dhammaan xafiisyada hoos yimaada deegaanada Galmudug, isla markaana xaruntani waxay bixin doontaa dhammaan shaqooyinka looga bartay hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliyeed, siduu hore noogu sharaxay agaasimihii laanta. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay dadaaladu hay'addu ay wado, ay rabto inay daadejiso howlaha hay'ad ay qabato, dabcan ay ka qabato dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Galmudugna ay qayb ay ka tahay.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu dambeyn furay xaruntan, ayaa sheegay in xafiisyadan la hirgeliyey ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Galmudug ee u baahan adeegyada socdaalka sida baasaboorka iyo dukumentiyada kale.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii si weyn hay-adda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda, Mr Cabdul, sida sharafta badan oo uga soo jawaabay codsigii iyo dalabkii aan u gudbinay, weliba sida dhaqsaha loo hirgeliyey xaruntii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan hay-adda, gaar ahaan agaasimaha uu hogaaminayay dadaalkaas iyo hirgelinta hay-adda xarunteedii laga hirgeliyo caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay agaasime, adigii hay-addaada waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa deeq bixiyaashii gacan ka siiyey hay-adda dhismaha xaruntan iyo sida aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan madaxda sharafta leh nagala soo qeyb gashay. Runtii waa mid kamid ah hiigsigii iyo himilooyinkii aan lahayn xaruntani oo muhiimad weyn oo leh bulsho weynta reer Galmudug.
Munaasabadda furitaanka dhismaha cusub ee laanta afraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayay ka qayb galeen marti sharaf fara badan oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.